Musharax madaxweyne Cabdikariin Cali Nuur oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar, siday kusoo waramayso waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage oo warbixintan inooga soo dirtay Jowhar.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey musharax madaxweyne Cabdikariin Cali Nuur oo kamid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana duleedka tuulada Koonka uga hortagay qaar kamid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, haween, dhalinyaro, barbaarta gaashaaman, qeybaha kala duwan ee bulshada ku noola magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar iyo qaar kamid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha ururka haweenka, ayagoona sheegay in ay si wada jir ah ay usoo dhaweynayaan musharaxa Cabdikariin Cali Nuur.
Mudane musharax madaxweyne, waxay diyaar u yihiin soo dhoweyntaada, waxay sugayihiin musharaxnimadaada. Wax kale ma kuu taraane, way kuu dacoynayaan, way ku soo dhoweynayaan si kal iyo laab ah.
Musharax Cabdikariin oona ee musharaxii ugu horreeyey ee maanta Hirshabeelle yimaado. Musharax, soo dhowow. Gaar ahaan haweenka way cadilan yihiin, waadna ka warqabtaa in 19 xildhibaan ay lahaayeen xataa aanan la siinin. Marka xilkan maanta Alla subxaana wa tacaala ha kugu guulaysiiyo, meesha khayrka ku jirona Allahana marsiiyo. Waxaan kaa rabnaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu guulsiiyo cadka gabdhaha inaad bannaanka iska dhigtid. Soo dhowow Hirshabeelle, soo dhowow.
Waxaan bannaanka kuugu taagannahay adigoo saaxiibkayna ah, haddana kalsoonidaas badanna sii siiyey. Waxaan ku ballan qaadaynaa in aan ku dooranno xildhibaanadayn. Anuu sidaasaan balleehayo, waa ka geedisanaya xildhibaanka iga horreeya. Marka soo dhawaaw.
Maanta waxaan halkan u taagannahay waa soo dhoweynta musharax madaxweyne Injineer Cabdikariin Cali Nuur. Waxaan leenahay xildhibaan, wasiir, injineer musharax Cabdikariin, ku soo dhowow. Waa gobolkaagii, waa dalkaagii, waa dowlad goboleedkaagii, waa dadkaagii Hirshabeelle oo aad musharaxa u tahay.
Ugu dambeyn musharax madaxweyne Cabdikariin Cali Nuur ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii maanta Jowhar kusoo dhaweeyey, asigoona sheegay inuu yahay musharax madaxweyne ee maamulka Hirshabelle.
Anigu waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo inaan ahay musharax inuu badbaadiyo rabo Hirshabeelle. Waxaan rabaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu gargaaro, igu hiiliyo, inaan helo codka xildhibaanada. Haddii aad aragtaan slogankayga waxay tahay waa u hiili Hirshabeelle. Mabda'ayga wuxuu ka kooban yahay waa saddex, saddexdaasoo ah in la dhaqangeliyo waxbarasho free ah oo qof kasta inta uu ka gaarayo 18 sano, high schoolka intuu ka baxayo, in loo helo waxbarasho free ah. Labo, ka haweenka waxaa soo gelaya in laga warqabo caafimaadkoodii, in la daryeelo isbitaallada, in loo raadiyo shaqo, inay helaan waxbarashada ay helayaan ragga ay helayaan oo kale. Qodobka saddexaad waxay tahay amni iyo kala dambayn iyo xasilooni inay helaan Hirshabeelle. Aan dhisanno waddadan dheer ee isku xirtay Jowhar, Hiiraan ilaa iyo Xamar. Aan ku dhisanno annaga, aan isku tashanno, aanan ku tashanin dad shisheeye, aanan ku tashanin. Haddii Ilaah yidhaahdo, maalinta aan ku guulaysto xilkan, 10 cisho gudahood haddii Alla idmo, waxaan dhaqan gelinayaa halkudhiggii uu keenay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale oo ahaa "Dalkaaga ku dhisa $1."
Iqraa Cabdulaahi Raage, Ikhladan TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.